Shidada waa nacba, aad baan dhibka u nacba. Inaan xoogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samaynin, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Waa ka fakaday hogaamiye, anugu madaxweyne aan kusoo haray. Hogaamiye Liibaan u yaallaa iyo waxaa ka dambeeya. Marka odaygii caawa soo istaago, odagaan is yiri intaas caawa u gal, habeenada baa istaagi doontaa haddii ilaa yidhahdo meesha imaan doontaa. Dembi maahane, habeenada soo istaagi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Dadkayga sharafta badan oo aan soo kala harin oon kala maqnayn intii waktigu u saamaxay inay caawa halkan ugu soo dhaweeyeen, ammaan badan iyo mahad badan oo aanan wada lahayn ay ii celiyeen. Waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsan tihiin. Nimaan dad wanaagsan oo waxtar ah oo midaysan oo wax qabsado aan lahayn wax ma qaban karo. Ninkii dad firfircoon oo faham leh oo waxa ka maqan yaqaan oo meesha u socdaa yaqaan hogaamiya, ninkaas ayaa guulaysan karee. Haddii dadku aysan danahooda aqoon lahayn ama aan la wada shaqayn lahayn, nina guul ma keeni karo. Meesha caawa la soo gaaray, reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad waa ka wada shaqeeyeen, dowladdoodii iyo xukuumaddoodiina waa garab istaageen, duruufo iyo xaalado lasoo marayna waa kasoo wada gudbiyeen. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba reer Galmudug waa mahadsantihiin. Xilka iyo mas-uuliyadda la qabtaa bardu wakti bay leedahay, qof iska joogayaa ma jiro. Laakiin waxaa runtii wax wanaagsan ah, waxaan la wada heli karin ah, inaad soo dadaasho, lasoo dadaalo, la shaqeeyo, meel wanaagsanna lagu dhameeyo. Waxaad og tihiin annagaan Soomaali nahay, burburkii kabacdi khataro badan baan soo marnay, dowladda dhexaa soo martay, isteydyada qaar baa soo maray. Sidii lagu sameeyey baaba waxay ahayd si oo in lasoo kabo dalka ah. Runtii xilka oo aan laga fiirin ma ahan mas-uuliyaddu, sida halkaa caawa laga wada sheegay. Qof waliba waxa uu rabo iyo waxa uu jecel yahay inuu helo ama uu taas sal u gaaro ma ahan waxa saxdaa ama waxa guushahay maaha. Guushu waa mas-uuliyadda iyo ummadda maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda meesha la gaarsiiyo iyo sida loogu turo. Aniga shaksiyan markaan caawa ka soo qaado, guulna ima dhimana Galmudug, wanaagna ima dhimana. Shaqo wixii aan qaban karnay oo aan xukuumad ahaan u qaban karnay iyo waxaan qaban lahayn annagoo dadka innaga sharafta badan kaashanayna way noo qabsoonta. Caawana si sharaf leh oon dadkanaga iyo dalkanaga ugu turayno oo aan rabno meeshii aan soo gaarsiinay kasii socoto ayay nagu soo dhamaatay, nagu dhamaanaysa haddii la yihahdo. Kalsoonina waa ku qabaa sida la sheegayba halkaa inay kasii socoto oo ay guul inta dhiman la dhammaystiro, inta socota dhammaato, meeshay maraysa ku socoto. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah. Waana kasoo qayb qaadanay dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaa laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhaweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay.
Aniga maalaka kaftamaaho, waxaan ihahdaa markii la kaftamo, 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada de waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo kuwaas in la sheegay jeclan ay leeyihiin, yaan la sheeg sheegay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan inkastoo wasiir Cadaala ay yidhi yaan laga doqayaan laka daba keeni, laakiin waxaan rabaa Cadaala u sheego, duqoodan ba u sheego, meel damban istaaga lama arkee, dan baa kaga maanta hadii laa yidhahdo. Marka kafta kataa looga yimaado, dadkeena sharafta leh reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, waxaan Galmudug la jecelnahay, Soomaalina waa la jecelna. Waxaan leenahay walaalayaal, aniga halkan caawa hadal badan igama fura, waxaa iiga furan mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin ayaa iga furan. Sida aan isugu duubannahay, sida aan caawan halkan ugu dabaaldegayno, waxa dhabta waxaan leeyahay dhabta ah ee waxqabadka dhabta ah iyo shaqada dhabta ah waa taas weeye. Kusoo xilkoo muddo dheer lahayo maahan, xilkoo la isku khilaafo maahan, xilkoo la isku qabta maahan. Anigu sidayda waxyaaba ilaahay isiiyaa jiro oo marka shidada waa nacba, aad baan u dhibka u nacba. Inaan xoogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samaynin, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Soomaalina odayeyntii iyo dhibka inaan dhibaata dhicin baan uga qayb qaadanaya. Galmudugna hadda waa gurigii aan odaga gaarka usii ahaa. Haddii Ilaahay idmo, walaalkay musharaxa xisbiga JSP, markii hawshu ay soo dhammaato halkaas uga hari mayno, sida niyadsamida iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada leh oo isaguna hadda uu ballan qaaday, annaguna laxajecle Galmudug nooga hayso, wax alla wuxuu nooga baahdo talo iyo tilmaan iyo toosin iyo garab gal diyaar baa ogolna hadii la yidhaha. Marka halkan Soomaaliya maaha, tii qaranka maaha. Nimanka qaranka kala dhaxlaa markay qaranka kala dhaxlaan waxay jeclaystaan mararka qaarkood in ninkii ka dambeeyey say usoo laabtaan, ilaa meel ka dambaysi adaan lama arkee, inay ninkii ka dambeeyey bal xoogaa agtiisa soo fadhiistaan. Horaan u sheega, waxaan idhi anigu Galmudug soo ag fadhiisan maye, odayaalkii qaranka soo ag fadhiisanaya hadii la yidhahdo, xaggaa ag fadhiisanaya. Galmudug waxa weeyaan inaan laxajecla iga hayso, inaan wixii aan kusoo tacabnay, wixii aan ka soo marnay, wixii aan ka soo wada marnay ad og tihiin, taas ayaa iga haysa. Taasaan rabaa inaan xukuumadda iyo dowladda qabata kala shaqeyno, ku garab galno wixii gaabis meel ka yimaada. Annaguba intaan xilka haynay, intaan hawsha wadnay, qof kastoo mas-uula ama odaya ama waxgal ah waa kaashanayna. Annagoo soo talinay oo hadda soo hogaaminayna dadka innagana way insha Allahu tacala sharaf iyo inayna maqlaan baan aan ku malayn, aan ku ognahay. Xukuumaddana waa baritaaraynaa, Galmudugna waa guulaysanaysaa, meeshay maraysay hore uga soconaysaa, horumar iyo barwaaqo iyo baraare ayaanan isugu imaanaynaa insha Allahu tacaala. Marar kale ayaan aad u dardaarmi doonaa haddii laa yidhaahdo, oo aan dardaaran oo runtii aad iyo aad u qoto dheer aan dardaarmi doonaa. Caaway munaasabadan qiimaha badan, dadka labeentii bulshada ah sharafta badan ee xilligaan ay ku soo gaareen, Ayaan waxaan leenahay oo ka mahad celinteeda oo keliya waxaan leeyahay walaal iyo waalid, mudanayaal iyo marweyn, sidaad u dhan tihiin, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Dadka annaga aan hogaaminaynay oon madaxda u ahayn, waxaadna tusteen dadka ay yihiin, dadkay ahaayeen baa noo sheegteen. Annaguna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa intii noo qabsoontay. Haddii wax naga qaldameen, wax naga qaldamayaan malaa'ig maahine, iyadana dadka naga sharafta badan reer Galmudug meel ay joogaan baan cafis ka weydiisanaynaa, Ilaahayna waa uga toobadkeena wixii qaladoo aan galnay. Marka waxaan leeyahay iyadana waa guul weyn, waa guul weyn oo sharaf iyo karaama noo ah. Liibaan wuxuu yidhi caaway madaxweyne hogaamiye Liibaan, hadda aniga waa iga dambeeyey hogaamiye, waa ka baxsaday sidaba, anigu waa ka fakaday hogaamiye, anigu madaxweyne aan kusoo haray. Hogaamiye Liibaan u yaallaa iyo waxaa ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi caawa soo istaago odagaan is yidhi intaas caawa u gal, habeenada baa istaagi doontaa haddii Ilaa yidhahdo meesha imaan doontaa. Dembi dembi maahane, habeenada soo istaagi doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaad leeyahay sida hufnaanta leh, quruxda badan, sareexada leh, niyadsamida leh ee reer Galmudug ay caawa ka muuqata baan Galmudugna inay ku socota u rajeynaynaa. Soomaalina waxaan leenahay sida tanasulka iyo isogolaanshaha iyo isqaadashada quruxdaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Adinkuna iyo Soomaaliyey iisan idinka beerdaroobine, aan yayna isu muuqane, aan u muuqano dhinaca masaalixda iyo danaha iyo dowladnimada iyo siday u soconayso ayaan Somaliland leenahay. Runtii meel kasta oo caawa Soomaaliya joogto waa la og yahay inaan reer Galmudug isu dulqaadanay, isu samarnay, isqaadanay, annagu taariikh wax leh inaan dhexdeeda ka samaynay. Qof ay oga caawa, waana intaan hore u sheegnay la jecelnahay Soomaalidana intaas hadii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadkiina sharafta leh mar kale iyo mar kale, walaalayaal, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba reer Galmudugow, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, shaqo wanaagsan, midnimo wanaagsan, wadajir wanaagsan, horusocod iyo horumar aad iyo aad ayaan leeyahay. Caaway xafladdii weyneyd ee lagu halkan lagu soo gaaray waktigaana in badan marka mahad celinayna. Waxaan leeyahay dadkayga sharafta lahow, intaasay noogu xiran tahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu.